Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa banaanbax weyn oo dadweynaha reer Burco ku xasuusteen ololihii 7 sano ka hor markii madaxweynaha Somaliland sharaxnaa ka dhigay fagaaraha caanka ah ee khayriyada magaalada Burco. Ololahan xisbiga Waddani taageerayaashiisa magaalada Burco ku muujinayay ayaa ahaa mid fariin ugu diraya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo xukunkiisu dalka u horseeday mashaakil iskugu jira sixir barar, musuq maasuq, hantiboob, cadaalad darro iyo maamul xumo dalka ku samaysay dib u celin. Madax ka tirsan xisbiga Waddani oo horkacaya Maxamed Biixi Yoonis iyo Maxamed Cismaan Fadal ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee Burco kala qayb galay ololahan.
Walaalayaal, maanta cududiinii baa muujiseen, guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxawsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo. Burco way baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay duruufta adaga ku jirtaan in laydinka maamuuso. Waxaynu u baahannan ku baaqayaa inay nabadda ilaalisaan. Waxay doonayaan Kulmiye inay nabaddu qasanto oon doorasha dhicin oo ay wax boobaan. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, waynu meelin. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Waddani waa xisbiga ictiraafka keeni kara. Aqoon-yahano ballaaran baa ku jira, maskaxdii ummaddaa ku jirta, raggaygii khibradda lahaabaa ku jirta. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa oo annakoo aaminsan midnimada Somaliland iyo Somaliland oo midaysan inaannu hor fadhiisanno oonu xorriyaddiinnii iyo madax bannaanidiinnii idiin soo dhalinno. Ballan baan idinku qaadaynaa. Hantidiinnii la boobay, hantidiinnii la boobay ayaannu soo celinaynaa. Waxaad ogsoon tihiin murashaxa maanta jooga inuu hantidii ummadda boobay. Ninkay wadaan ummaddii buu boobay. Waa maanta intaasoo guri buu leeyahay, hantidiinnii buu haystaa. War ma ninkaasaynu doonannaa? War ma ninkaasaynu doonannaa? War ma ninkaa ummadda baabiyaynu doonannaa? Weliba waynu ka hadli arrimo culus oo hore aan loo sheegin baanu ka hadli. Shir baanu ognahay, waxyaabo badan baanu.
Waxaan joogtaan Burco. Burco halkan anigoo yar baan 60kii taagnaa. Burco dayuurad baa iman jirtay, garoonkeedu wuu furnaa, dadkeedu Hargeysiyo Berbere kama soo degi jirin, Waddani baa ka soo dejinaya. Burco Institute School la yidhaahday lahayd, dunida ilaah oo dhan baa looga iman jiray. Maanta uu siduu yahay waa og tihiin, halkaasay ku qoran tahay. Burco kaa dib dambaysa sidaa u ahaan maayo. Burco dadka abaaroobay ee ku soo qaxay ee aan cidi damaano qaadin ma noqonayso. Abaartu barnaamijkiisay ku jirtaa, bajad buu u samaynayaa, wuu xakamaynayaa, kayd buu u samaynayaa, dadkuu daryeelayaa, wuu ka shaqaynayaa. Adduunka kale siduu uga shaqeeyey buu uga shaqaynayaa.
Akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Waxaan maanta farriin qiimalo u dirayaa qurbajoog iyo qorqorjoog dhammaantood. Burco waa taa, Burco waa taa, Burco waa taa. Farriintaa maanta dirtay waxa weeye dhammaantiin inaad tihiin xisbiga Waddani. Ha la guulaysto xisbiga Waddani, ha guulaysto.
Wixii rajadii iyo haddii laga dhigayo guushii xisbiga Waddani hore uga gaadhay gobolka Togdheer ayaa maanta si leefa u muujiseen, iyada oo aanaan madaxweyne iyo haddii Ilaahay ka dhigayo wasiiro iyo xildhibaano midna adinkoo haddii Ilaahay ka dhigayo aanay idin soo abaabulin ayaad idinku dooqiinna iyo haddii Ilaahay ka dhigayo fikirkiinna ku soo camirteen khayrada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kelmad keliya, kelmad keliya baan halkaa weydi. Maalintii uu furayey xisbiga Kulmiye, maalintii uu furayey ololihiisa doorashada, waxaa la keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la odhan jiray xabashada makaana la saarnaan, ma madaxweynaha Somaliland unbaa la soo wadwadi? Dee maya,
Maalinta codaynta masiiraan ee iskiin dhinac taagi, madaxweynuhu ciddii talada si sharciga ugu guulaysatuu ku wareejinayaa.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee saddex jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay afar jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay toona soo baxday. Intaana waanu oggol lahayo madaxweynaha ay ixtiraameen. Khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaan leeyahay igu ballamidii way dhammaatay. Muuse oo imisaa lagugu ballaminayaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta 25 sannadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad weli taagantihiin. Sidaan marar hore sheegay, dhallinyarada Burco xafiis ay shaqada waraaqa ku xaraystaan male. Sayladii Burco aad ogeedeen aynu caanka ku lahay way guran tahay. Miisaaniyadda 67-ka wasiir waxaa lagu isticmaalaa oo aanay dhinacna u dhaafin caasimadda.
Tartanka ololaha doorashooyinka madaxnimada Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, isla markaana waa maalintii koowaad ee xisbiga Waddani ka qayb qaato. Mahad Faarax, Idaacadda Codka Shacabka Somaliland, magaalada Burco.